Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Inaan gaardis maanta idinla raaco waan jeclaan lahaa, laakiin jilbihiibaa ayaa yeeli waayey. Mudane madaxweyne, madaxda kale sharaftale maanta halkan joogta, ardayda quruxda badan ee maanta dufcaddii saddexaad ee loo xidhayo, agaasimaha shaqo qaran, madaxda ciidamadeenna, bahda saxaafadda, marwooyin mudanayaal, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maanta cid iga farxad badani ma jirto. Taariikh malaha aydinaan ogeyn baan maanta idinka warramayaa. Xalane markaan ka soo baxay 76-kii, waxaan ka mid ahaa 11 haweena oo sanadkaa Xalane galay. Laba uur bay lahaayeen, meel baanu fadhiisin jiray. Dufcadda labaad baan ahaa, horinta labaad baan ahaa. Naanays aydinaan iyo aqoonin baan maanta idiin sheegayaa. Cali Halgan baa lay odhan jiray. Malaha Shukri baad ii taqaanaan, Ednaad ii taqaanaan. Cali Halganna beri baa lay odhan jiray. Waxaa la ii odhan jiray shaqadaa qaran, anigoo marka horeba ah dadka jecel disciplineka, nidaamka jecel, hawsha jecel. Waxay ahayd fursad 4 bilood isiisay inaan barto 200 oo qof oo kale oo disciplineka aan jeclahay la barayay. Markaan Xalane ka soo baxnay, waxay ahayd waktigii dagaaladu jireen, ay bilaabmayeen. Waxaan iman jiray halka Hargeysaan imid, xaruntan Darar Weyne ee ciidamada. Maalin walba waxaan iman jiray labada qadada dabadeedaan iman jiray ilaa 7da 8da habeennimo oo aan ku tababari jiray ciidanka ku xaraysnaa akademiyadda ciidanka, oo aanu bari jiray gargaarka degdega ah. Tuutahaygaan soo gashan jiray, labadaan iman jiray, laba iyo saddex macallin oo kale ay la socon jiray. Waxaanu bari jiray gargaarka degdega ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro howlaha la baro in gargaarka degdega aan la baro jaamacadda Edna Aadanna. Waxaan rabaa inaan taa ka kafaalo qaado oo aan ciidankayga u soo diro si gargaarka degdega loo baro, hadday ciidan galaan iyo hadday hawl kala galaan iyo hadday guryahooda joogaanba, kolley waa aqoon loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa, anigoo halkaa dhigaya tii ayeynimo, inaan la soo baxo tii wasiirkii hore arrimaha dibadda. Waxaan jeclaan lahaa horta waktigaan wasiirka ahaa inaan fursaddaas oo kale aan heli lahaa. Way adduunka jira ma oga Somaliland nidaamka iyo dib u dhiska ay samaysay iyo dib u dadayntii iminka u lahaa Professor Saleeba ee aynu ka howlgallay. Dib u dadayntaa la-aanteedna hawshan oo kale inooma suuro gasheen. Marka aan afkaa ku hadlo, waxaan jeclaan lahaa inaan fariin yar u diro. Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayay dad lahaa taaladaa yar ee aynu Hargeysa ka dhisay, ee aynu u dhisayno dadkii dalkan xoreeyey, agoomaha aabbayaashood, hooyooyinkood, in la xusuusto oo marka la agmariyo faatixada loo akhriyo oo la xusuusto kaalintii ay ka galeen xoreynta dalkeenna. Haddii aynu $100,000 aynu taallo ugu samayno, dad bay la badnayd oo lahaa maxaa loo khasirayaa, maxaa loo khasaaraynayaa lacagta intaa la eg? Dadkii intaa lahaa waxay ahaayeen dadkii intaa in ka badan ku khasiray.
Inay dalkan dumiyaan. Markay yidhaahdaan 100,000 cisbitaalle idiin dhisi lahaydeen, maxaa taallo ugu samayseen? Cisbitaallo intaa ka badan ayaa dagaaladii nagaga dumiseen. Miyaanay taasu badnayn? Magaalooyin dhan baad naga dumiseen. Hawshii aad u gasheen duminta Somaliland miyaanay 100,000 ka badnayn? Markay yidhaahdaan taalladaas colaad bay beeraysaa oo waxay xusuusinaysaa colaad bay dadka soo xusuusinaysaa, oo talow diyaaraddii halkaa madaafiicda soo daadinaysa talow ma kalgacal bay beeraysa. Waxaan taa idin xusuusinayaa, Somaliland laguma difaaco oo keliya qori, nidaam baa lagu difaacaa, discipline baa lagu difaacaa, howlkarnimaa lagu difaacaa, daacadnimaa lagu difaacaa, dal jacayl baa lagu difaacaa. Waxaan doonayaa hooyo iminka tii ayeeyanimaan idin leeyahay, dalkiina dal ka wanaagsan Afrika kuma yaal, yaan laydin nacsiinin. Internetka dadkan soo geliya madfaca ugu xuna waa internetka weeyaan. Aniga kana la hadlaysa malaha 10 Facebook ba iga sameeyeen oo intay sawirkayga ku dhajiyaan ayay afkaygii matalaan oo ay ama dowladdayda Somaliland aflagaadeeyaan ama waxyaaba aan afkaygaba ka soo bixi kareen ay ku sheegaan iyagoo sawirkayga ku dhajiyey. Markaas siyaabo badan baa laydin khiyaamayn karaa dhalinyaro. Noqda kuwa mar walbaba taxadir xoog u leh wixii dalkaaga kugu diraya, dantaada kugu diraya, dowladdaada kugu diraya, jiritaankaaga u dana inay waxyeeleeyaan. Markaa mahadnaq iyo duco intaba waan kaga tegaya. Ammaanta uga horeysa iyo mahadnaqa uga horeeyana waxaa le madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay garansiiyey baa mahaddaa leh, way isagaa discipline leh. Haddana ahaan lahaaneen isaguba qof discipline leh, muu qiimeeyeen shaqo qaran qiimaha ay leedahay. Aad baan madaxweyne kugu mahadnaqayaa, aad baan kugu ammaanayaa, maadaama aan kaa da'weynhana ayayo waan kugu ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.